Bahda garsoorka gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland ayaa maanta gubay qamri iyo xashiishad halkaasi lagu qabtay, waxaana sidoo kale xukun ay ku rideen dad la sheegay in qamrigaasi iyo xashiishadaasi ay iibgeynayeen. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga magaalada Boorama, Jaamac Dude.
Mas-uuliyiinta bahda garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay in ka badan 200 oo caagadood oo khamri nooca loo yaqaan dry gin-ka iyo lix geed oo xashiishad ah, isla mar ahaantaana ay sheegeen inay ka baxday beero ku yaala magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xeer ilaalinta gobolka Awdal oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay fariin qoto dheer u direen beeralayda ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoona xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaashii loo haystay arrintaasi. Iyagoo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan dry gin-ka iyo afar geed oo xashiishada, lix geed oo xashiishada, kuwaasoo laga beeray beer ku taalla magaalada Boorama. Seed-keeda waxaa laga keenay dalka Etoobiya ayaa laga keenay. Waxaa loogu talagalay in maalin walba in yar inta la gooyo la iibiyo. Waxaa ciidamada biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelinka daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen. Markaa lixdaa geed ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay. Dhammaantoodna dembiilayaashii waa la xukumay, waxaana la mariyey sharciga. Waxaan uga digaynaa dembifalayaasha caadaystay falalka noocan oo kale ah inay ka waantoobaan.
Xashiishadaas waa la beeray, way ka baxday halkani, iyo khamrida aad arkaysaan waa khamri fara badanoo 100 muxuu caagadood bay ka badan tahay, 200 oo caagadood bay ka badan tahay. Xashishadda waad arkaysaan waa bahasha intaa leeg, waa dhulkeenna laga beri, way qoyan tahay. Intaasun baan muxuu ummaddeena u sheegaynaa.
Waad arkaysaanoo waa waxaa ina hor yaalla, ini muuqda, waa maandooriyaha weeyaan. Waa 200 oo caagadood oo dry gin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga, dadkani beeraha loo dirayo ee la leeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Etoobiya ka imanaya iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu egeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Waa kaa dee bilic dhabanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa, isagaa kaga faa'iidaysanaya.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee warbaahinta loo soo bandhigo maandooriyo noocan oo kale ah oo ka baxay beero ku yaala magaalada Boorama, waana arrin ku cusub guud ahaanba gobolka. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta bahda garsoorka gobolka Awdal ayaa noqonaya fariin si toos ah ugu socota beeralayda kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka iyo degmada. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.